Magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa weli waxaa ka socda rabshado culus oo sababay iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya shacabka magaalada iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Rabshadaha ayaa sii xoogaystay, waxaana wararku ay sheegayaan ku dhowaad in 15 qof ay ku geeriyoodeen, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacyada culus qaba ayaa waxaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo howlaha gurmudku ay weli ay socdaan. Magaalada ayaa gashay weji cusub, waxaana qaar ka mid ah xaafadaha lagu arkayaa ciidamo badan iyo shacab, kuwaas oo iskahorimaadku u dhexeeyo. Xiisadda ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, inkastoo odayaasha deegaanka iyo xubno ka tirsan xukuumadda ay ku jiraan dadaal lagu doonayo in lagu joojiyo rabshadaha. Hase ahaatee, waxa ay dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidamada weli ay adeegsanayaan rasaas culus, taas oo sii kordhisay khasaaraha. Rabshadaha ka socda magaalada Boorama waxa ay salka ku hayaan munaasabad ay horey xukuumadda Somaliland ay u fasaxday, kaasi oo ku aadaneed in lagu qabto magaalada Saylac munaasabadda xeerka Ciiso. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa ay baajisay guud ahaan munaasabaddii lagu soo bandhigi lahaa xeerka Ciise oo la qorsheeyey in 14-ka bishan lagu qabto magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay weli ay qasan tahay, islamarkaana dhaawacyo badan la geenayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.